Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa saddexdii maalmood ee la soo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ay ku dileen ilaa 11 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaana lagu burburiyay gaadiid iyo saanad ciidan oo ay ka fuliyeen gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalka koowaad oo dhacay 12-kii Agoosto ayaa lagu beegsaday guri ku yaalla deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu shir uga socday horjoogayaal iyo xubno la shaqeynayay Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona la burburiyay goobtii ay ku shirayeen. Sidoo kale 13-kii Agoosto, howlgal kale oo laga fuliyay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa looga hortagay maleeshiyaad qorsheysan oo weerar ka dhan ah ciidamada difaaca shacabka kadib markii ay heleen xogta, waxaana halkaasi lagu dilay xubno ku jiro horjooge Cabdulaahi oo ahaa ilaa sanadkii 2009-kii door weynna ku lahaa hogaaminta dagaalada kooxda Al-Shabaab. Howlgalka saddexaad ayaa dhacay 14-kii Agoosto kana dhacay deegaanka Nooley ee gobolka Galgaduud ayaa lagu burburiyay gaari Cabdibilaa oo ay Al-Shabaab si xad dhaaf ah ugu soo rareen saanad ciidan, kaas oo ay wadeen kooxda qorsheynaysay inay carqaladeeyaan amniga degmada Ceel Dheere. Ciidanka NISA ayaana ku guuleystay in guud ahaan la gubo gaariga iyo saanadii uu siday, taasoo fashilisay kooxda Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.